Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismillaahi, bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, waardayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtayaal, adeeryaal, eedayaal, awoowayaal, ayeeyayaal, abshaxan ilaa awulanyaal, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal ilaa muluqyaal, madaxweyneyaal, guddoomiye baarlamaanyaal, xildhibaanayaal, ra'iisal wasaare. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Ayoy ayo, waktigan oo kala waa insha Allahu soo fadhiisahaa aan waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa faaliyahaan soo farjihaaye. Cawada wax la farjihaayo mala abo, cawada waa ujeedina oo male aybad akatore waa la ilbaxay meeshaan. Fiirsadayaal, very nice yaal, farahey waxii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada yaa warka khoota khootadiisa ku soo dhowaada. Qodobka koowaad, ayadoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay inay maaraysay lacagaha dalka, ayna dhici karin wax isdabamarin ah, bangigana la ogaanayo qofkii santi kala baxo, santi waay turuq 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 iyo dhuruq waa laga sii yaryahay. Hahey, ayaa khasnajigii bangiga dhexe awo awo xariif fasahay kaas. Waxaas khasnajigii bangiga dhexa waxaa la baxay $530,000. Macbuudo, kaas waxaan ku leeyahay calooshiisa bergada ku taale, bergad oo baahi ah. Isla khasnadii aska baxsaday 530,000 oo dollar, waxaas ku buuxiyo hab ku sii 530,000 oo dollar oo laakiin faalse ah. Abo abo, Roma violenza iyo waxaan maqli jiray Napolo violenza iyo xariif weyn asahay kan waana geedayaan ku leeyahay. $530,000 oo faalsa ahaas geliyaa lagu dhahay. An waa yaabiye, bangiga waardiya ma jooga miya asiga? Asile ma iska gigilihay oo iska babaxsahay. Markii 530,000 faalsada as jiiday mala arkin miya? Wax arki mala miya? Ilaa fool ku taala, ilaa fool ku taala. Qodobka lamaad, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, maasha Allah, oo Cadaada tagay. Cadaado carfooney, Cadaado cidna kaama xigtee. Maasha Allah, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo Cadaada tagay ayaa sidou haddana dib ugu soo noqon lahaay jagada hadda uu haayo, yaa dadka masaakiinta ayuu kaalmeeyey, ayuu caawinaad u sameeyey, ballanqaadyo qurux badanna waa uu sameeyey dadkiisa. Maasha Allah, weliba asigoo haddana ciidamada tababarka ku jiro as ugu deeqi. Waa shib dhahaa wixiis ugu deeqi ma sheegayo halahaas maaha. Lama geel abo, lama geel awo awo, lama geel oo kuruskood intay dhan yahay, intas dhan yahay waa yaaweysaa. Haddana waxaaba aaba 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 la og yahay Cadaada dhanba cad iyo caano le inay kasuubsan tahay. Hilib waa ka dhargeen, caana waa ka dhargeen, maraq waa ka dhargeen. Todoba beri mi aan jirni hilib waa la dilqay, hilib iyo caano.
Almeena waxaa la rabi yaftacuul mishaarkood xataa. Qodobka saddexaad i eegayaal waa wasiiradda ama wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ayaa waxa ay gebi ahaanba dhaliileen, waxayba dhaliileen yaa hanaanka dowladda, ayagoo sheegay ilaa inaysan ku qanacsaneen ilaa ay ka helaan xuquuqdooda. Maba ku qanacsan yay dhaheen ilaa aan ka helno xuquuqda naga maqan. Yaa waaye? Waa wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Cibad a laga akriyoya cawad, isha fur waryaa, ishaada fur, xaansha maa umaleysaa. Qodobka afaraad waa sheekadii la magac baxday Kalamaan ee taxanaha noo ahayd. Ilaahay iskumaan anaga dhigo. Soomaali meel walbo ay joogto, dal iyo dibad, Ilaahu iskumaan naga yeel. Sheekadii Kalamaanna waa inoo diyaar. Iyo eegayaal, qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo maalinka shaato nabarka shaato meehanin oo akriyo walaakee ee booge maki Xaaji Banaadir baaba Xaaji bacdaa dhuuqso Buurfuul 2677 magac waa la qabaa. Haddaye waxaan idin akhriyey warka khoota khootadiisa, haddana ku soo dhowaada warka khudaraa khudaraagiisa. Qodobka koowaad, dowladda Soomaaliya oo horay u sheegtay inay maareysay lacagaha dalka oo idil, abo abo, ayna dhici karin wax isdabamarin ah. Abo abo, ayaa hee khasnajigii bangiga dhexe 530 kunaas duubti anteeska duubahaa khasnadiyaska duubtiyaa lu yidhi. Hahe, haaniyadaas u duubti maxaa ahaan? Aawi wixii dowladda sheegtay? Aawi maxaa la maareeyey? Abba duubtee markiis duubti 530,000 dollar ma dhowdahay? Isla 530,000 oo dollar oo faalse eh amehii aska bixii tii nadiifka aheyd oo xalaasha aheyd asbac butulub ku sii tane. 530,000 oo faalse eh markiis geehaayey maxaa jiraa? Bangiga dad ma jooga mi? Waardiyi mala mi? Shaqaale kale ma joogaan mi? Hi ya ilaa fool ku taala xariifas ahay 530,000 ma oola kacdi. Abo abo, cunukoo hadda lay dhahoona alxamdulilah waa waxeesani, bangigii waa la furi, saan waaye, inta waaye yaa kaabo gacanan kuu taagi abo gacan Ilaahay jiiraankey makaa dhigo, way bogi laheed, way bogi laheed. Warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey oo noo soo fiifiiriyey oo noo soo foorneeyey oo noo soo faateeyey. Hi yaa waaye? Waa wariyahayni abbahaa abbahaa akanaa soo galaa ku iri.
Daawadayaal, labadii maalin lasoo dhaafay waxaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku shaqayso, oo bangiga ugu weyn ee Muqdisho ama Soomaaliya lagu tilmaamo bangigaas inas yahay, dadkana waxaa u taqaaniin bangigii ee Silsila Weyne aa u taqaanin. Ha yeeshee lacagta bangiga taalay waxaa la sheegay xisaabiyaasha bangiga oo loo dhaariyay in lacagta ama hantida oo shacabka Soomaaliyeed in ay dhooraan. Dadkaas qof ka mid ah waxaa suubiyey 530,000 oo doolarka Maraykanka as kala baxay khasnada bangiga. Weliba baabuur ma la saarin, gaargacan ma lagu qaadin, dambiil ma lagu shubanin, far iyo suulaa lacagtaas lagu qaati. Ha lagu qaata ma xume, beddelkeeda waxaa la suubiyey khasnadii sida filimaanta Hindiga aan ka arki jirni, lacag faalse ah aa meesha la geliyey si loo maleeyo lacagta oo complete inay bangiga ku jirto, mana ku jirto oo 530 lacag dollar ah aa laga bixi, faalsana waa loogu cabeeyey bangiga.
Waa lagu soo buraarugi. Markii lagu soo buraarugina igaarka jaa waxas maraaya jaqda taqsiile dariiq dhagaxlaabe waa gooyan ku dhahay. Mar guddoomiyaha ugu sarreeyo bangiga dowladda federaalka ee Soomaaliya as hadlaaya, asagoo weliba qalqal iyo aadna ugu xun lacagta meesha laga bixi as hadlaaya, hadalkiisana waxaa ka mid ahay.
Dib markii loo hubiyey waxaa soo baxday lacag 530,000 oo dollar ah oo been abuur ah oo lacagtii rasmiga ahayd oo lacagtii khasnadii yarayd ku jirta ka mid ah baa la arkay. Sababtay ku dhacdayna waxaa loo arkayaa beryahaas ugu dambeeyey ninkaas khasnajigaahu inuu lacag been abuur ah intuu qabto lacagta kaleeto uu ku dhex dari jiray.
Dowladda Soomaaliya run ahaantii bangiga aad iyo aad ay u ilaalisay, caraa la dhigi, baabuur gaashaamana taalo. Wahalahaas waxaa lagu dadaalayay hantida meesha taalo in nus mirna laga bixinin. Haddana saas ay tahay, indhihii oo shanta ah oo maalin 6 sac ay tahay aabeesadii bangiga lagala baxay. Dowladdana waxay sheegtay in hal shilin laga bixi karin, wax kasta ee la hormaray technology iyo qalab casri bangiga casyaalo la ogaanayo qofka qalbigiisa markii soo gasho damac inas lacagta as qaata leh bes la fahmayo, la dhahayo adiga inaad lacagta qaada ku hamisi qalab aha yaalay tiri. Ninkaana lacagtiis gacanta ku dhigi, qalabkiina ma sheegin, qalabkiina ma sheegin. Ee adduunkana waxay dhahaan lacagaha iskaba dhaaf, internet aa lagu dhacaa shirkadaha waaweyn ee caalamka ka jiro. Kan internetna ma lagu dhicin, ee websitena ma lagu dhicin, ee maxaas ahay social mediana ma lagu dhicin. Haddii taas lagu dhici lahaa xataa dadweyne waxay ahaan leedahay macquul, laakiin nin meesha ku jiryaa far iyo suul lacagtii 6 sac maali cadday khaati sun Allah ugu dhigee. Dowladdiina waa murjiyi kaas, dadkii shacabka xoolahoodana waa qaati. Shaqaalihii dowladda mushaar haddii loogu dhigi lahayna casaaba naf turuq beesadii siiye. Warkaasna meel kale ma kala socotiin, waa TV-ga Universal, faaliyaha qaranka Cabduqaadir Cabdikariin Abahaana waa idinla socodsiinayay Muqdisho.
I eegayaal, qodobka lamaad, qodobka hee oo lamaad, wasiirka arrimaha gudaha Odowa oo Cadaada tagay, Carfooney Cadaado as tagay, cidna kaama xigtaas tagay, dadkii masaakiinta u taakuleeyey, ballanqaadii u sameeyey oo qurux badan, dadkiisa u sheegay haddii aniga ma arkino ya aan soo hee oo aniga aan soo waxeesmo oon soo naqdo, saansaanaa jirtaa, saansaanaan nii siihaa, saansaanaan nii suubihaa, saansaanaan nii waxeehaa. Maasha Allah. Haddana ciidamadii tababarka ku jiri ah waxaas u geeyi, asku wareejiyey lama geel oo halba halkii kale, halba halkii kale ka weyn, halba halkii kale ka weyn, jazuuray dhan yihiin, jazuur cad iyo caano alaga dhargaas yiri. Haddana waxaa been ahayn oo la og yahay Cadaada inay caan ku tahay cad iyo caano, waaba ka dhargeenba, cad iyo caanayba ka dhargeenba maahinohe todoba berileel soo jiri silo xooxosi waa yabaysaa unuka cad iyo caana lasoo namar dhawi abo hilibaa la dilqaay, hilibaa soo baxay abo caano tirg kisto jafta culle haddii sii lahay waa kasii macaan lahayd abo ama mushaar dhiid. Haddana kuwa waaba laga helinba mahino alahan Ilaahay ab Odawa waafajiye ma aho ha. Maasha Allah. Warkaanayna waxaa noo soo diyaariyey hi.
Horey ayaa waxaa loogu bartay siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya marka ay rabaan in musharax ay naqdaan inay tagaan hoteelada magaalada Muqdisho, laakiin tan aad aaday ugu duwan tahay. Qaarkood waxay u laabteen wasiirada iyo xildhibaanada, qof walba deegaanka uu matelo, qof walba wuxuu caawinayaa masaakiinta si beri ugu soo laabto Kambeenka hadda socda tusaale waxaa idinku soo qaatay wasiirka arrimaha gudaha Oduwaay. Wuxuu sameeyey Cadaado iyuu tagay deegaanka uu ku dhashtay, wuxuu caawiyey dadka masaakiinta meesha joogaan, wuxuu ballan qaaday in deegaanka uu u dhashtay in horumar badan uu sameynayo. Ciidamo tababar oo boliiska loo sameynayo ayaa wuxuu abaalmarin uga dhigay labo neef oo geel ah. Gobolada dhexe way ciidanka baraday caano iyo sogaal, laakiin haddii loonka bedel lahay beeso iyo dhiirigelin ciidanka far lahaayeen. Mar wasiirka arrimaha gudaha arrimahaas uu ka hadlaayeen wuxuu yidhi:
Maadaama aan idin soo booqday, waxaan kaloo anigu keenay laba neef oo gela oo maanta iyo berri ah qadadiina waa xiran yihiin ayaguna. Qodobka saddexaad oo uu codsaday taliyaha qaybta oo ahay taliyaha booliiska Galmudug oo codsaday in 100 dareesa laga dhammaystirana, waa dhammaystiraynaa. Arrinta ku saabsan waxaa idinka dhiman, waxaan rajaynaynaa inaad noo soo qortaan, noogu soo dhiibtaan taliya Cumar Yare.
Qof walba way danka jirta, deegaan walba usaka jeeda in waa lagu goboda arrinta. Marka sidii ogolka batay midid galanta ka batay, markuu nin walba maanaa banaanka ha isdhigoy. Wasiirka arrimaha gudaha Oduwaay waa artay dalshay si walanku gobodi ogolna masaas may haysan usan way lahenaan Oduwaay geelka maana meel waaba geel waaba meelaha ka baxayba waa beesad lay ka kaalmay. Ninka hadda warka siinshaayan waa Maambow, faaliyaha qaranka magaalada Muqdisho.
Eegayaal, qodobka saddexaad, wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ayaa waxa ay gebi ahaanba dhaliileen dowladda, iyadoo ay sheegeen in ilaa ay xaquuqdooda ka helaan ay ku qanacsaneenba. Ma baqanceenay ku dhaheen ilaa xaquuqda naga maqan aan ka helno. Yaa leehaa? Waxaa leehaa wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeedo Somalilanaa leehayaan. Makasteen hahey, ilaa xaquuqda naga maqan oo aan ka heleyno unuka ma ku qanacsaniyaa yidhaaheen. Yaa leehaa? Waa ogtihiinaani dhahay. Haddane daawasho wacan ilaa fool ku taalaa.
Haba yaraatee in aanu ka qaybgelin doorashooyinka la filayo in laga qabto Soomaaliya sanadkan 2016-ka, aqalka sare iyo aqalka hoose midnaba. Macnaha aqalka hoose markaa leeyahay aqalka golaha baarlamaanka wey. Haddii aynaan helin xuquuqda aan ku leenahay ee aqalada aan soo sheegay, xuquuqda aan ku leenahay haddii lanaga siin waayo, kaasoo madashii madaxdii horay madasha uga qayb galay ay iyagu go'aamiyeen, taasoo annaku aanan ka qayb gelin haba yaraatee madashaa madaxdii go'aamisay go'aanadii ka soo baxay.
War waxa maanta koonfur iyo soomaalinimo lagu waayo waxa weeye, waxa ka maqan horta dadkan arrin ka maqan ayaa laga saarayaa mar walba. Somaliland baa laga saarayaa mar walba. Waxaa la soo gelinayaa amba madal ha noqoto, amba ha noqoto civil society, amba waxay doonta ha noqotee, 25-kii sanadooda u dambeeyey waxa waddankan ka maqnayd xalkeedu waxa weeye waa in Somaliland sarajoog iyo fadhi labadaba lagu taga, la yidhahdo war walaalayaal, idinkaa ka maqan. Intayadii timi ya ee doonaya midnimada lanalama tashado.
Waxaannu leenahay, soo jeedinaynaa inay madaxda madasha iskugu timiday ay ka fiirsadaan, dibna u eegaan ee qaabka loo habeeyey ama loo maamulay ee muxuu ahay aqalka sare gaar ahaan loo maamulay. Aqalka sare waa inuu isku keenaa jamhuuriyaddii isku keenaa weeye. Haddaanay hadafku kaas ahayn, Koonfuroo gobollo loo kala jarjaraayey oo loo qaybiyaay qiimo weyn ma soo kordhinayso, qiimo weyn ma keenayso. Ee qiimo weyn wuxuu ku keenayaa inuu mideeyo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, inuu isku keeno weeye. Taasina waxaa lagu heli karaa in xaqii marka gobollada waqooyi oo waxyaabaha ay ku maqan yihiin dagaaladii dhacay ee xukuumadihii hore kasokow ay tahay cabashadii ka timidday 60kii ka timidda ay tahay.
Een iyo eegayaal, waxaan qodobka afraada kusoo dhawaahaysiin. Qodobka afraad waxa waaye, waxaa leehaa, waxa waaye sheekadii Kalamaan. Ilaahay iskumaan anaa dhiga, aamiin dhaha. Ilaahay iskumaan anaga dhiga, aamiin dhaha. Sheekada Kalamaan kastoo waa ka gadisan tahay kuwii hore. Tani waxaa ku saabsan tahay aqalka sare, aqalka hoose le maqleno idinka iyo baarlamaan le maqleno. Aqalka saraa yimid hadda. Waxay ku saabsan tahay aqalka sare iyo odayaal iyo wixii aqalka sare oo sheewaayo. Kalamaan waxay ku saabsan tahay aqalka sare. Kusoo dhowaada. Waxaana noo jilaayo oo noo suubiya warkashaato barnaamijkan Kalamaan qaar ka tirsan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka ama fanaaniinta Faaliyaha Qaranka. Ilaa foolku taalaha kusoo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Martida sharafta badan leh, kusoo dhowaada gobolka Banaadir oo ah gobolkiinnii, magaaladiinnii. Annaga iyo shacabka waxa u heelanahay saa idinku soo dhawey laheen. Daal fara badanna waa idinka muuqdaa, marka soo dhowaada.
Maya, maya, waa dhowna anaga, wax lanagaa leey male.
Wax naga maqan male.
Hay, yaa wax cunin?
Haweenka ilmaha waana soo dhaweeyeen.
Haa, kaale arag, wax lanoo ruray. Yaa wax cunin? Abaa wax ma cunno?
Waa la cuni, maasha Allah.
Maxaa la cuni?
Waa cabni, waa cuni.
Sambuuska waran?
Sambuuslan waa.
Maka dhargino?
Maya.
Hay, adiga qoodhan.
Anagu laxoox baan iyo kusoo dharagnay wad.
Ha, waa ka dadka isku marqaan isku quracma. Abaa waxaas rabaa ina sambuus cuno. Saaxiibkay qoodhan waxaas ku yidhi laxoo bacdan jaaskaas ku dhahay.
Waxaan isku haystaa marka carrimihii noo yaal inaan hor usii
Sax waay, runtii waayo. Micnaha meeshan waxaan u nimid dhismihii aqalka sare.
Sax.
Qolaba waxaa la siiyey tiro.
Waayo, warka nasiib, bal warka nasiib.
Marka Horta intaan laysiinin kursigaan maqan, kuwaan qoladan maqan, see maxaa ka yeelnaa?
Horta John, adi ma waalan tahay?
War kan
Adi waxa wara isoo wicin, waryaa isoo wicin sacadaan camal markii shir ku jiro, waryaa male soo wic, waryaa nukuud baan ku dhahni. Fiiri, waxaan ku sheegoya adi kana sheegaysa kanoo hurdooy ma kiciyaay hoosha noo wad kuwa maqan maxaa waaye?
Kana waa hurdaa.
Iska dhaaf.
Kana waa maqan yahay.
War Xuseen haddii isjiifto Cali habeeseestahay sheekadan socod.
Kan waaba laga daba tuuri karaa, meeshoodaa loogu tuuri karaa. Kanaaba yaab leh. Adi meeqa xabaa heshay?
Aniga abo an 21 aan ahay. 21 aan ahay, maxaa yaa eh?
21 ah.
Oo kaalay, oo kaalay, ma dad indhalaad wax ka qaadatay adigu?
Haa, maxaa jira? Yaa dad indha qab intee ku aragtay?
Adi meeqa heshay?
Horta su'aal sug qoodhanow, dad indha qab intee ku aragtay?
Oo imaka anmina anagu.
Ad hadda ma ii jeedaan, ma arkaysaa?
Dhalayna waa naga soo jeedne.
Weligaa soo
21-ka seed ku heshay?
Suki abaa.
Waayo, 21-ka dee.
21 dad indha qabo ma joogo beledkee soca, 21 aan haystaa ani.
Ma saasaad garatay?
Aa, saasaan gartay, yaa garanin.
21 bu kule de, anigu toddobaan leey.
Bismillaahi raxmaan, anaaba ku dhaamoo 10 leh.
Haye, waa
Ani naftirkey sideed xibnoodaan helay.
Ee, okay.
Xibnooda.
Haa.
War maya.
Waa mid keliya adigu dheerta soo maaha?
Ninkaana mir.
Kana 50 bay dheeriya soo maaha?
War maya, sidee ku dhacday marka?
Baraysaa markaa waaye.
Haya.
Cadaalad maaha waxa.
War fiir, meeshaan idink cadaalada ka warmoysiin. Nin maqan, nin hurdooyan wax u sheegantay daalta dadka war idink sheekada noo wadnoo dhaaf, waxaa noo qeybiyi waxa
Ha iska hurdee ninkaane, waa laysku haystee. Ninkaani waxa waaye saana u hurdaa hadda. Markaan waxaan isu sheegayna waa hurdaay, markaan waxa qaybsanayna waa hurdaay.
Heedhe, kan naga daayo, bal horta inagaynan imika wada joognaa.
Haa.
Bal wax inoo si wanaagsan inoogu qaybiya dee.
Hay hay, abaha, hay qeybi sheekadaha la qeybi.
Cadaalad maba aha, maxaa la qaybiyey? Nina 21 in la siiyo, intaas la siiyo, annagana wax yarna la siiyo.
Adi John ani may arki la'dahay.
Maya, hadda wax saxa ma meesha waa in lagu noqdaa.
Sugba abaxaa warmooy, hay abaakan.
Maya, waxaa la rabaa inaa meesha laisku noqdo.
Hay.
Anaga dhan ummadda Soomaaliya leenahay, mogtahay? Seedi laba adiga 21 ku qaadatay, dadkaan aniga naftirkey sideed, ninkaan sagaal, ninkaan toddoba ku helay.
Horta ko waxaa wax lagu dhiibaan ku sheegaa, ninba calooshiisaa lagu quudiyaa. Ninka haddii ina taray calooshiis qaad, ina tarayaa la siiya. Haddii xaajii qaad, xaajiyaa la siiya. Haddii fakisfaa qaad, fakisfaa la siiya.
Ani saamtareela qaada calooshay warka noo waday beesa.
Waar annagana waxa qaadaa na dhegayso ninkan waa aniga waxa qaada mada warka haysaa.
Sugba meeqay qaadaa taa?
Aniga tareenka dhaadheer ma aragtay ee ilaa iyo waxa koodhi caalamka siga koosha kaasay qaadaa anigu calooshaydi niyow.
Taas soo ma qaado. Haddaba calooshaa weli mala arkin, tayda si fiican loo arkay saamtareelka ee soco.
Ayaa ninkaa tareenan sheegaa war badweynta Hindi oo dhanay calooshayda qaadaa aniga.
Weligeed ha qaada.
Yaa siiye marka.
Hadda saamtareelka yaa ka dheer.
Waar imika qanjir ka yarun adeer eedhe inoo qaybiya.
Ha hadda Qanjirkaan yar u qeybi.
Si wanaagsan loogu qaybiya adeer.
Hadda annaga ma qaybiniyo.
Qanjiraa la sheegay.
Meeshaan annaga waxaan qaybinay ma ahee, dadkii qaybiye ayaa si qaldan u qaybiye, ma fahmaysaa? Waa cadaaladna ma aha, mana yeelayno, wax soconayana ma aha.
Sidaa cidi rabbi idinku baryi maysa adeere.
Ha.
Anigu kuma jiro adeer, kuma jiro.
Ani waxaan ku sheegaa kursiga
Haddii ku jirtid haddii baxdid ikhtiyaarkaada 21 aan cunuya kor iyo hoos.
Maya.
Hadda 21-ga haddaan annaga ogolaano ayay ku soconaysaa.
Sheeg socon karta maa war ninka khashkhashaada wadiin.
Ma wadna ma
Kursiga ninkaana waa maqanya, kaasna waa hurdooya wixii la
War ninkaana isku hurdo.
Kana iska
Abbaa aw hurde ma soo kace, huraarlaada iska dhareera, iska fadhiyaa la iska labista, iska quruxlow saanelo labista xabad u yahay
Suudka wata arg quruxdiis.
Saane.
Qarashka ku baxay fiir ninkaan, ninka wax qarash ku
Waxa lacag ninkaan ku baxdi saan waay dan hadda fiir saan.
War ma
Eber wax manaan ku dhahay.
Hadda markii dhismaha okay naqdan saana.
Waa soo kacaa shirka waa idin furi waxaad ka moonaysa.
War korkiisa ma lagu dhisay?
Saan le.
Korkiisa ma lagu qaybiyey? Haddana waa bixayna, waa soo dhisayna, waa usoo noqoynaa, saan lagu hurdaa.
Waxaa warka bilaaba shirka waa kay soo dhawaada gobolka Banaadir.
Hurdilha waa
Korne laga galaa saan waay.
Maxaa ku yeelna?
Maxaa ku yeelna? Ninkan waxaas qabaa macnaa jir la dhahay wallahi bilahi waa hurdaa nabada iska dhaaf warkiisa hurday.
Maya, ninkaan lacagaas haystaa, ninkaan lacagna waa haystaa, kuraas badanna waa ku fadhiyaa, bilaash buu hurday.
War kuraas Waaba qaybsanay hadda hortiisaan ku qaybsanay, dhibic xataa lama sin dhibic.
Idinkaa male.
War kaale qayladan inaga war dhegaysta, war qayladeennan miyaanu maqlayniyo ninkani?
May, ma maqlaayo, dhabar badan buu qabaa.
Oo ma sidan baa cidi rabbi ugu baryaysaayo wuxuu inoogu talinayaa bay kula tahay wuxuu inoogu qaybinaya gobolka
Maxaa taliyaa maba la siinine.
Gobolka Banaadirna wuuna leeyahay.
Waayahay.
Haddana waa kaa mooshinka galay eeg imika wuu
War ninkan wax ma maqlo.
Haye.
Ninkan waxaa waaye ina tareex goosha hadduu hal mar hataa waa iska hurdaa, wax ma uriyo, wax ma maqlo.
Waa ninkaan wax ma uriyo.
Hadduu hal mar dalaq dhaho dhagaha wax ma iya quurada fiiri.
Jab ya.
Kaneecasay u dherigtaa kaan sii daran waa qosashaa markay cunto.
Bas anaka aqalkeena sar aan dhisano.
Ha nabada aqalkeena waa dhisano nabada.
Kana ha iska hurdo.
Kana ha iska maqnaado ana labaatankooda ku dego.
Kan wuxuu maqan yahay annaga mabana soo gaarin, kan aaduu nooga dambeeya.
May, waa qusi Jacfar waa Haaruun waa caynkaa.
Waa dhamaatay.
Kanna waa ha iska taga adeer oo sidaa ha naga maqnaado.
Maqnaado.
De adeer kursigaaga meeshii buu yaallaa baan leenahay.
Hadda laakiin 21-ga ninkaa la siiyey ayaan annagu diidana.
Kanna
Xalaa laga gaara.
Ha ninka May.
Ha. Taas annaga kuma qanacsanin.
Waar anigu ma garanaya samtraalkan iyo waxaan calooshiisu qaata ninkane.
Ha tariinkan waa baa la xasuusan doonaa waa.
Waa in lagu noqdaa.
Waa in lagu noqdaa.
Haye, ina mari, ina mari.
Hurdaaya isku hur.
I eegayaal, qodobka shanaad waxaa diyaarna oo ah wargeysyada iyo waxaa dhigeen wargeysyada iyo wixii dhigeen iyo wargeysyada wixii ay qoreen. Waxaana nawarka shaato mehani noo akhriyo Maki Xaaji Banaadir ee boogeega abwaankeega Maki Xaaji Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso Buur Fuula Banaadir 3600 magacaal qabaa. Maki Xaaji Banaadir, kusoo dhawaaw.
Mahadsanid Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Wax ka Baro Kheyraadka Dalkaaga, qormadiisii sagaalaad. Qormada sagaalaad, Wax ka Baro Kheyraadka Dalkaaga, boggiisa koowaad waxaan ku daafuraynaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka Wax ka Baro Kheyraadka Dalkaaga, sisinta iyo faa'iidooyinka ay u leedahay dadka iyo dunyada.
Wuxuu yidhi qoraha maqaalka Wax ka Baro Kheyraadka Dalkaaga: isku sii looma beero galeyda iyo sisinta, sidaasoo kale isku sii looma beero misigada iyo sisinta, sidaasoo kale isku sii looma beero sisinta iyo bariiska iyo sareenka, waayo iyada abuuris ma laha, firdhisay leedahay. Dhinaca falista amba yaambagelinta, dhinaca falista amba yaambeenta way ka siman yihiin, ayuu yidhi. Yaamba hore, yaamba labaad, haddii loo baahdo yaamba saddexaad way iskaga baahan tahay, ayuu yidhi. Laakiin kuwa aan u sheegayno oo aan u sharxayno sisinta qaabka loo beerto iyo waxtarkeeda ma ahan beeraleyda Soomaaliyeed ee ku howlan wax soo saarka beeraha iyo horumarinta kheyraadka dalkeena, laakiin kuwa loo sharxayo oo looga sheekeynayo waa kuwa matabcade burweynayaasha ah, ayuu yidhi, oo nolosha dhalanteedka ah dhabta mooday oo aaminsan nolosha inay Yurub taalo, horumar inuu Maraykanka jiro, wax soo saar Shiinaha inuu jiro, barwaaqo inay Jabaan taalo, dufan Jarmanka in loo doonto. Waxaasi oo dhan waa been. Nolosha dhabta ah oo laysku haleyn karo waxay taalaa dalkeenna hooyo. Haddii aad tahay beeraley, kuwa aan aqoonin sida wax loo beerto ku baraaruji ee bar inay wax beertaan, dalkoodii inay ku faanaan, kheyraadka Allah subxaanahu wa tacaala waddankeeni uu ku galadeystay in ay iimaankoodii ku sugtaan oo ay ka haraan buufiska dhex jibaaxay oo ka dhigay kuwa iska socda oo iska dudaaya oo jilaayaba inay dal lahayn, inay dad lahayn, inay waxba lahayn. Dal baan leenahay, dad baan leenahay, diin baan leenahay oo ka kheyr badan diimaha jiro oo dhan. Muslim baan nahay, dal barwaaqa ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Maxaan isku waalaynaa, ayuu su-aal ka dhigay qoraha maqaalka Wax ka Baro Kheyraadka Dalkaaga. Allah haddaad aminto, waxba kaa xumaan maayaan. Dalkaaga dheefta iyo dhibaatada haddii aad ugu samirto oo aad u ducayso oo aad tiraahdo: "Ilaahayow dhibaatada ka saar, Ilaahayow shidada ka saar, Ilaahayow ciriiriga ka saar," adigan waa ku horumar, dalkan waa u horumar, diintan waa u horumar, dadkana waa u horumar, ayuu yidhi. Sidaa darteeda sisinta waxay ka mid tahay, ayuu yidhi, khayraadka aan fasalna la waynin. Gu'a la tabcado, deerta la tabcado, xagaaga la tabcado, weli marmarka qaar xilliga jiilaalka la tabcado haddii uu dhulka dhaay yahay amaba biyo galan yahay, ayuu yidhi qoraha maqaalka Wax ka Baro Khayraadka Dalkaaga. Waayo wuxuu yidhi sisinta ayadaanbu u baahneen biyo badan, waraabis badan, howlo badan. Allah subxaana wa tacaala waanoo sakhiray qaabka loo beerto oo looga intifaacsado, ayuu yidhi. Sidaa darteed waxaan isku waaninaynaa beeraleyda qaarkood waxaad moodaa inay ku biireen faashlayaasha jaadka ka ganacsada oo ay ilaaweenba beerfalistii iyo wax soo saarkii naftooda. Waxaan ku boorinaynaa in ay shaqadoodii asaliga ahayd dib ugu laabtaan. Kuwa aan aqoonin amaba diyaarka aan u ahayn khayraadka dalkooda inay ka faa'iidaystaanna ay ku baraarujiyaan in ay bartaan ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeena, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraha maqaalka Wax ka Baro Khayraadka Dalkaaga qormadiisii 10aad. Iminkana waxaan galaynaa boggii ahaa Wax ka Baro Suugaanta iyo Mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkeena wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Wax duxaayo annagaa iska leh, dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeenay dhextaal, dibad maxaa yaala? Doogga iyo nimcooleyda iyo dhirtiyo daaqsiinta, dalxiiska iyo hab maamuuska iyo dad martisooriyeenta, dalku caan baxaan haysanaa, dibad maxaa yaala? Ha yeeshee dad iimaan la oo damacu waalaayo, Dadaan rabin dalaan laga jecleen isu duleynaayo, ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufaayo, maraakiibka diiwaan gashneen dunidan guudkeeda iyo doonya raadraac lahayn dusha ka fuulaayo, noloshaba inay danka lahayn laga dareemayo, ayaan waano lagu deeqi karin sidaan dareemayne. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa dooli dheedheeshiis mukulaal dharaskeeda waaye. Khuraansho aruurtii bulac waa jiidaa. Ninkii habartaanya arooso adeerkaanya waaye. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaariyey. Waxaa soo diyaariyey, isha soo mariyey, halkana kasoo jeedinayay anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasheena Faaliyaha Qaranka ayagoo isku duuban. Laakiin haddii laisku duubo yaa kala fajihaa dhow wareer mayno. Okay, ikoo wada jiro hee wada jirna xaafadaha la dhahaa mayno. Ikoo safan haddii la dhahan anaa inta iiga gamaayaan waa badan yihiin, iyagoo mid mid ah idin salaamayaan. Waxaa ugu horreeya oo Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa idin salaamaya. Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, Ilaahay caafimaad khayr qaba hanoo siiyo, walaalkeena waa xanuunsan yahay. Abwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Aba Jonka, waa abaha iyo Abukar Jajumo Habi foqal habi Sanjawiil waturaab Faarax Cali Wehliye. Abo abo yaa dhiman? Waxaa dhiman Aamina Maco Cabdule iyo Abayo Amran Xaaji Jimcaale Nakata. Allah nakata naka naka ku nalka. Waxaa kaloo idin salaamaya daawadayaal waa Cabdikhani Triple A, Triple A, he is my friend, saaxiibkeygaa idin salaamaya oo cariga Maraykanka idinka soo salaamaya. Ilaa hadda Maraykankaas jira, meeshiis deganaya ba ka dhumibe. Maraykanka waa weyn yahay, yama camal sumaleya sis ilaa hadda waa wareegoya, minankiis deganaya ka dhumi. Cabdikhani yaa ku toosiya gaalmankaasna ma ku toosiyayaan. What you say, go le lagu dhahaa, nasiibka aad ma tagino yamantaadaa kuroneed. Okay, waxaa kaloona salaamaya ama idin salaamaya waa diyaaryaha, duubaha, deeyaha barnaamijkan Faaliyaha Qaranka mar walba isku taxluujiya, waa inanka sanadka Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Khaarey, hewaa heer Khaarey, maasha Allahu. Iyonte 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 aniga oo magaceyga la yidhaahdo Qooto Qooto Qudaraa Qudaraa Khatato, Qooto Qooto Khudaraa Khudaraa Khatato.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.